Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigu Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii uu ka dhammaaday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay wadahadalada mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andre and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn waxa uu jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Gudoomiye Abshirow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Marko, waxaana uu eedeyntaasi u jeediyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla.
Cabdalla Cabdalla hadduu dhibaata rabo, deegaankiisa ha geysta. Macnaha annaga deegaankeenana qadsareec kuma sameynaayo, dadkeennana ma dhibaateynayo, dagaalna uma abuurayo. Macnaha hadduu mashruuc ku qaadanayo, dadkiisa ha ku qaato. Annaga Koonfur Galbeeday ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka joogo dad nabadeed waaye, biimaal dad dhibaato badan ma ahan. Dadkaas dagaal iyo wixii ku macnaa ii sheeg dhibaato intii ku filneed waa soo mareen. Dadkeena in la dhibaateey ma ogolaaneyno. 10 qoran dadka laguma haysan karo. Cabdale Cabdale 10 qar hadduu marka geeyo in uu u maleeya inuu dadku haysan karo, dad laguma haysan karo. Annaga waxaa diyaar u nahay mowqifkeena inaan caddeysano. Waxaa diyaar u nahay inaan horkacno ciidamada ammaanka, nimankaas inaan soo qabano. Waxaan rabaa Cumarihii iyo Gacal iyo Cabdullaahi Wacees iyo inaan la hadlo. Yurubay ka wada imaadeen, ilmihiina Yurubay joogaan. Macnaha hal cunug ma idin joogo magaalada. Marka dadka markii aad dagaal ku abuureysaan, ilmihiina keena horta. Qof laga ogolaanayo male. Shacabka magaalada marka dad nabadeed waaye, dad degan waaye, dad barbaleem qabo ma ahan, dad dowladnimada jecel waaye. Nimankan ilmahood Yurub intay geysteen dhibaato macnaa ii sheeg magaalada ku abuuraya. Adeer, dadka annagaa matelna. Macnaa hebel maraba iyo hebel saanwaa iyo dadka maalin walba boorarka dowladda in macnaa ii sheeg madaxda dowladda inaa usoo dhiibtid hala jeex jeexo. Adeeroo, macnaa ii sheeg madaxda dowladdana diin islaamna ma dhigayso, diin gaalna ma dhigayso. Madaxdaada in macnaa ii sheeg in sawiradood meel ah ku jeexjeexdid. Daraad hadda waxaa dhacday shir sanadlaa ka jiray magaalada marka ilaa eerida Jilib ilaa iyo number 50, shir sanadla khamiis la dhahayo. Sanad walba macnaa ii sheegay beeshaan waxaas taasay sameeyaan. Shirkaasaa 10 qofaa lagu soo darsada. Macnaha dadkiioo shiraayo iska xadaareynayo, problem aanan qabin, 10 qofaa lagu soo darsada. Macnaha 10kii qofaa sawir intay jexjeexeen hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheegay oo iyo mas-uuliyiinta oo dadka matelo. Cid walbo dhibaato geysato, meeshaan dowladaa ka jirto, maxkamaday leeyihiin waddankan. Dhibaato walbo qofkii geysto maxkamadaa lasoo saaraa. Ciidamada ammaanka, saraakiish ku magacaaban gobolka, khaasatan saraakiish ku magacaaban degmada marka, waa ammaanaynaa sida amniga ay u sugeen magaalada iyo deegaanadaba. Sida u sugeen waa ammaanaynaa, sida dowladnimada ay ugu shaqaynayaan waa ku ammaanaynaa. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay ninaan dowlad ahayn oo macnaa ii sheeg wuxuu yahay aan la garanaynin in maanta qori inuu magaalada xaafad ka mid ah magaalada inta badan dhibaat kama jirto.
Macnaa Horseed, xataa Horseed dhan dhibaat kama jirto. Macnaha xaafad yar oo macnaa ii sheeg uu degan yahay Shamatiir la dhahayo, macnaa intaas waay dhibaatada. Dadka markii magaalada habeenkii ay soo shaqaystaan oo xaafadda ay kusoo noqdaan, moobeeladaa laga dhacoyaa, dhibaataa loo geystaa qof walba. Macnaa ii sheeg, maalin dhoweed nin maskiin ee Bashiir la dhahayo dhaawacay. Dadkan dhibaato ma qabin weligood, dhibaato macnaa ii sheeg iskuma geysan oo u dhaawaco makiinad intuu soo qaato dowladda ahay meelaa duminaa. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka meesha joogaa ka hor istaagay. Aaday umahadsan yihiin ciidanka 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA iyo ciidanka booliiska meesha jooga, aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa, sababto ayagaa ka hor istaagay dhibaatada uu rabay iyo dadka inuu u geystan, ayagaa ka hor istaagay. Macnaha aaday umahadsan yihiin. Barnaamijkan keliya wuxuu dhiman yahay in lasii dhammaystiro. Annagaa diyaar u ah, annagaa horgelayno ciidanka, annagaa ciidamada ammaanka raaceyno nimankaas in lasoo qabto. Niman Yurub ka imaaday oo macnaa ii sheegay meelaha ay ka imaadeen la ogyahay, nimankaas in lasoo qabto, dadka laga qabtaa diyaar u nahay annaga. Sideedaba xaqiiqada in laga hadlo muhiim waaye. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoowa, madaxweyne ka ah, hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose waaye. Cid kala saari karta male. Macnaha ii sheegay waxaa waaye wax dastuuri ah waaye. Laba qof intay meel imaado, qof walba hadduu madaxweyne iska noqonaya, yaaba macnaha ii sheegay meeshaan isdhibo lahayo, qof walba qolkiisa inuu ku hadlo dhihi lahay anaa madaxweyne ah. Adeer, waddankan dowladaa ka jirto, cid laga ogolaanayo male in dowladnimada lagu cayaaray, cid laga ogolaanayo male. Annagaan ku jirno dowladda, annagaan ku matelno dowladda meeshaas. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanadaas, weliba shacabka annaga ag soo jeedno Biimaal, dad dowladeed waaye, dad dowladnimada jecel waaye, dad dhibaato rabo ma ahan. Ayagaa dhibaato qabo maanta. Afar qof oo meelaha joogto, macnaa ii sheegay intii lasoo bixiyey ama waxyaalaha dadkaas sameynaya dadkaas waaye. Dhibaatadan dadka ma ahe, dadka sameynayo nimanka idin sheegno waaye. Annagana waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego dadkaas dadka macnaa aad dadka soo qabanaa diyaar u nahay. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay marka nabadeedii in lagu soo celiyo. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaalada marka dhibaatada lagu hayo in laga dulqaado. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaaladaas dad masaakiinaa degan in dhibaatada laga qaado. Waxaan rabaa tan kale dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inaan ka codsano Jilib iyo Gandarshi iyo Dhanaane ilaa iyo marka Jilib iyo Gandarshi iyo Dhanaane mar horaa, mar dhowaa Shabaab laga qabtay, markana macnaa ii sheegay waa mar horaa laga qabtay. Deegaanadaas dadkii waa kusoo laabteen, dadkii degnaay dowladnimaday jecel yihiin, kalsooniyay kusoo laabteen. Waxaan rabnaa in gargaar lala gaaro macnaha.
Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii uu ka dhammaaday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Senatar Cabdi Cabdulaahi Guley ayaa waxa uu ka hadlay in baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday xilli uu waraysi siinaya telefishinkan Somali Cable.
Xil lagu muransan yahay ma jire, hay-adaha dowladda xilkoodii waa dhammaaday. Baarlamaankana wuxuu dhammaaday labada aqal Abril 14-keedii. Madaxweynihii 4ta sano la doortayna waxay uga ekayd 15-kii May. Saa darteed muran maahana, waa dastuuri wey. Muran waxaa la yidhahdaa waxaan caddayn, wax mugdi ku jira maaha. Dastuurkaa qaba 4 sano oo kasta in la dooranayo madax, 4 sano in ay shaqaynayaan, wixii ka dambeeyana dowlad kale la dooranayo. Marka cid hadda sharciyad haysata oo dowladdii Xamar ka dhisnayd ah haba yaraatee ma jiraan.
Laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo, dowladdu iyadoo doodoodu waxaan ognahay inay tahay dastuurka cusub inuu hal sano u dhigayo, iyadoo laftirkeeda marka dhinacaas laga fiiriyo miyaanan la oran karin sharciyaday haysataa?
Ayaan daro, dowladda iyo Xasan Sheekh labay kala yihiin. Dowladda anaa ka mid ah oo baarlamaankaad ogeydana 148 xildhibaan ay ka mid taha bayaan soo saaray. Dowladdu maaha Xasan Sheekh iyo dadka ag joog jooga maaha iyo dhowrka nin oo wasiirada ka aqraabta maaha. Dowladdu waa ballaaranta, hay-ada dastuuriya iyo saddex hay-adooda. Marka waxa weeye annagoo dowladda ka mid ahaa aaminsan shuruucdii, dadka shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Adigu hadda laftigaaga waxaad aaminsan tahay 4 sano in dowladda waqtigeeda dhamaatay, laakiin waa baqaysaa, waxaad is leedahay Xasan Sheekh.
Taa anaga yani sharciyadda dowladda inay dhamaatay in kale aniga ahaan
Dastuurkay ku taalla, akhriyayso, wariye ma tihid.
May, marka laga soo tago dastuurka, dowladdu dastuuray sheeganaysaa, idinkuna waxaa sheeganaysaa in sharciyaddu ay dhammaato, dastuurkaasaa ka soo horjeedaan.
Sheegasha horta meeshaan ma taallo. Xasan Sheekh maalinkii la dooranayay ma cid baa wax kala sheeganaysay? Soo iyadoo laysku waafaqsan yahay 4 sano markay dhammaatay isaga lama dooran.
Waa tahay.
Dastuurka Soomaaliya wixii lagu doortay dadku khasbay mise qori buu ku qabtay?
Waa tahay.
Dastuurkaa inta lagu doortay baa iyadoo gacanta loo taagayo, lala wada shaqaynayo oo ummadda Soomaalida ku dhantahay oo teendhada la sacbinayo laga baxay.
Waa tahay.
Dastuurku kaa wey. Asagu markuu yimaado dastuurna asagu ma samaysan karo, 5 sanana ma joogi karo, 10na kama dhigan karo. Qof walbana hadduu ka dhigan karana dee dowladba ma jirto, sharcina ma jiro. Marka waxaa caqligu waa in caqligu, idinka laftigiina wariyaal baad tihiin, bisayl baad leedihiin.
Waa tahay.
Horta waa inaad dastuurka barataan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa kii Xasan Sheekh lagu doortay.
Waa tahay. Oo midka hadda jiro-
Hal mar baa ii kaadi hadda, sideedaba waa kii Xasan Sheekh lagu doortay.
Waa tahay.
Dastuurka Xasan Sheekh lagu doortay, doorasho labaadoo Xasan Sheekh la doortay ma jirto. Dastuurka waxa markuu asaga waqtigu ka dhamaado waa in doorasho dhacdaa, saasuu dhigayaa. Asagu markaba soo laguma dooran, dastuurku waa kaa.
Waay, laakiin idinka laftirkiina waxaa laidin arkaa dhowr xildhibaan oo kooban oo banaanka taagan, xildhibaano aqlabiyadle waxay ansixiyeen waxba kama jiraan haddii yidhaahdaan, sidee baa loo oran karaa? Marka ragga banaanka taagan aragtidooda baa saxan, xildhibaanadii aqlabiyadda ahaana iyagu waxooda ma saxan, see loo oran karaa?
Cabdulqaadir, adeer raalli aho, nalooma arko annaga rag banaanka taagan oo xoogaa nalooma arko. Waxaa hadalladaas faafiya dhowr guulwade oo asaga ag joog jooga oo aan xishoonin.
Waa tahay.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii labada aqal oo dadka wakiilka ka ahay iyo isteedyadaana.
Waa tahay.
Annagaana dadka matala. Xasan Sheekh cidna ma matalo. Yaa Xasan Sheekh soo doortay? Annagaa dooranaya annaga, laakiin dalkayga iyo dadkayga iyo isteedyadii baan soo doortay.
Laakiin
Annaga waxa weeye maahan kuwa banaanka taagan, annaga maaha, waa Xasan Sheekh ninka go'doonka keligii cidlada jooga looga tegay.
Waay, Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi, waxaa rabaa inaad dadka fahansiiso rag adiga kula mid ah oo baarlamaanka fadhiyo oo idinkana aqlabiyad badan intiina yar ee banaanka joogto marka laga soo tago, yaa dastuurkaas intay gacan u taageen ay ansixiyeen, waxay hadda ayaga aqbalsan yihiin in dowladda hal sano u dhiman yahay. Sidee Cabdi Xaashi iyo laba nin oo kaloo banaanka taagan warkooda ay u dhegeystaan dadka kale?
Cabdiqaadir, waa ka xumay, adigu kooranka horta ma xisaabisid. Annagaa baarlamantariya, kooramkan annagaa ka warqabna. 140 iyo wax la jira baanu nahay oo annagu ku shirnaa. Ayaguna markay ugu bataan 75 weeye markay ugu bateen, ma garata? Aqlabiyadda annagaa haysana.
Idinka banaanka joogto.
War annagu banaanka ma joogna, ayagaa banaanka jooga. Annagu se banaanka u joogna? Annagu sharci horta sideeda bannaan joogu waa sharciga.
Waa tahay.
Sharcigii annagaa ku taagan, annagaana dabaqayna.
Waa tahay.
Dadka sharciga ka baxay oo dastuurkii lagu doortay ka baxay oo jamhuuriyaddii federaalka ahayd iyo nidaamkii federaalka ka baxay baa banaanka taagan oo khaariji ah.
Marka idinka yaa baarlamaan u tihiin hadda
Annagu waxaan u nahay dalkii iyo dadkiina soo doortay.
Waa tahay.
So annaga dad nama soo dooran. Xasan Sheekh baana soo doortay annaga. Xasan Sheekh
Guddoon ma leedihiin oo nidaam ma leedihiin oo sharci xildhibaan, maadaama midka kale aada waxba kama jiraan ka soo qaaday?
Guddoonkii waa burburay, waqtigii baaba dhammaaday. Guddoonku muxuu yahay? Waqtigii waa dhammaaday, nin walba waa ka dhammaaday. Aadan Madoobe waa iska tegey, odayga Cabdi Xaashiyaane waa iska tegey, meesha waa lagu kala tegey, wax joogaana ma jiraan.
Laakiin raggiina yaree carooda marka laga soo tago, baarlamaanka kale sidiisa caadiga u shaqeeya oo hadda sida qorshuhu yahay kulamadooda caadiga dib u bilaabo doono, guddoonayna dooran doona. Idinka halkay kaga jirtaan?
Marka adigu maadaa iga warnoon baarlamaanka xagee ka shaqeeya? Baarlamaan shaqeeya ma jiro. Sida waqtigu u dhacay baarlamaan shaqeeyey ma jiro.
Laakiin hadday fadhiyadooda bilaabo rabaan soo.
Yaa sheegay? Xagee lagu soo qoray?
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay muddaxileedka hay-adaha dowladda iyo wadahadalka u socda mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka.
Waxaa anaga markii aan teendhadii Madaxweyne Xasan ku dooranaynay, kitaabka gacanta noo saaray iyo sharciga dastuurka nagula dhaariyay 4 sano mandatekeena ah. Mushaarku muhiim ah, waxaa muhiim ah xilligii annaga aan mandatekana siinayo iyo dastuurka nagula dhaariyey inuu 4 sano ah, ummadda Soomaaliyed ay og tahay, adduunkana og yahay 4 sano ah. Annaga xafiiska inta aniga laga bedela waa iska joogi karaa, xilgaarsiina ahay. Xafiiska waa inuu qof sharci ku yimaada iga bedelo waa sida saxda ah, laakiin annaga in mandatekeeni waqtigeeni dhammaaday.
Laakiin xildhibaano adig kula mida oo kaa tiro badan, majority marka la yihahdo ama tirada ugu badan, ayaa ogol in dowladda ay joogto muddo 5 sano ah, halkaasna iyaga ku dareen, adiguna waad diidan tahay. Soo lagama cod badna markaad eegto?
Maya, ani waxaan aaminsanahay meel sax lagu sheegay oo inta xildhibaanada lagu shiriyey la yidhi yaa diidan, yaxaan yaa saxan, yaa sanadka ku daray, yaan ku darin, yaa sharci dare ka shaqeey, yaa sharci ka shaqeey, horta ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay Xildhibaanada labada gole horena u sheegay, 40% ka shaqeynaysa xaaraanta, 40% ka shaqeynaysa dastuurka beenta, 40% ka shaqeynaysa sanad been lagu daro. Waxaan aaminsanahay anaga lax jeclaa dadka naga hayso.
Laakiin markii codka gacanta loo taagtay oo tirada ugu badan ayaa gacanta u taagatay.
Hadda ayaa sheegay oo inta meesha fadhiday aqalka hoose 275 waaye, 50 plus 54.
Guddoonkii baarlamaanka.
Nidaamka lagu marsiiyey, nidaamka habraaca waxa lagu marayna guddoonka waa la ogyahay. Dee guddoonka hadda inaad dib ugu laabto ma rabee. Guddoonka 4 sano soo dhaafay si uu shaqeynayo. Ha, miyuu jid saxa maray hal maalinba? Waa arkaysa baarlamaanka in la keenay waxaan la garanayn oon la akhrinin, inta la keenay gacanta loo taagay oo caawa aan la garanayn ma Soomaaliya ma la bixiyey, ma badeedaa la bixiyey, ma dekedeedaa la bixiyey, ma dhulkeedaa la bixiyey, in baarlamaanka la marsiiyey. Guddoonkana ka shaqeeyey, xildhibaanada wax dembiga kuma laha. Marka guddoonka hadda inaan ku laabto ma rabee, ninka odagaa waa ka tegey meesha. Hadda Baydhabo joogaa, hadduu khayr ka keeni doonana Baydhabo joogaa, hadda hadduu keeni doono arki waa ogaan doonaa insha Allah.
Shirarkan aan usoo laabanaa, dowladda sida caadiga Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in 5 sano uu haysto, baarlamaankii idinka ah ayaa sharciyadaas siiyey suu sheegay. Iminka shirarka wada hadallada maxaad miiska soo saarteen?
Waa mahadsantahay. Horta Madaxweyne Xasan asoo dhahaayo annaga nama khusayso waxa baarlamaanka la mariyey iyo exchange iyo halka sano lagu daray, annaga nama khusayso asoo dhahaayo idinka haysiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka ka dambeeyey oo isagu sheegay in 5 sana dalka uu sii dowladda sii joogi doonto.
Okay, aan ka gudubno. Annaga waxaan aaminsanahay taas inaan waxaan isleeyahay shirara hadda socdo, I hope rajaa jirto in la wada hadlaa loo fadhiyaa, adduunkuna dhexdhexaadyaal ka yihiin, gogosha ayaga u taallaa. Soomaaliya laba dhinac ka fadhidaa, mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa dhinacyo ka fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa, maaha inaan rajo la'aan nahay, waxaan rajaynaynaa in heshiis la gaaro, laga gudbo xaaladda khatarta ah oo dalkan ku sugan yahay.
Laakiin mucaaradkii wax aan horey loogu barin ayaa iminka idinka soo cusboonaaday. Mucaarad ilaa iyo saddex xeerar kale ah ayaa iminka gogoshay soo wada fariisto, maalinba qolaal la qaabilayaa. Yaa taladooda la qaadanaa? Ma idinka, ma tiimka kale Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin ay ku midaysan yihiin, ma tiimkii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo iyo oo budadiisa gooni u tuman? Mucaaradka ma iyagaa isku ra'yi ah?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga nimanka odayaasha saaxiibada waaye. Madaxweyne Farmaajo nin oday oo dalkan 5 sano soo maamula waaye. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiidna waa nin dalkan khataro badan kasoo badbaadiyey, shaqo badan usoo qabtay. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya way og tahay mucaaradka saxda ah wuxuu yahay. Mucaaradka saxda ah waa nimankii la wada hadashiinaya dhowr jeer gogol loo dhigay, warqadaha loo soo qorayo, madax magaca lahaa.
Iyagoo dhan laakiin way ka qayb galayeen.
Maya, adiga og tahay shirarka hadda ugu dambeeyay ma ka qayb gelayn. Ha, samata bixintaas ka lahayd statement madax ka ah magaalada mucaaradka la aqoonsan yahay ah.
Mucaaradka saxda waa idinka marka oo qolada hubkooda ku dagaalantay.
Mucaaradka saxda Maya, anaga hub ma wadano, mana dagaalamin. Waana la dilay, anaga ma dagaalamin. Ha, anaga inta lagu soo duulaana la dilay, anaga ma dagaalamin. Laakiin mucaaradka saxda ah ee Soomaaliya ka jiro waa annaga waay.
Ay, maxaa caddeynaya inaa idinka tihiin?
Adigana waa og tahay inay Soomaaliya Xamar dad ku nool iyo Soomaaliya dad ku nool waa og yihiin.
Mucaarad kalaa jira oo iyaguna gogosha dhinac ka fadhiyay. Maxaa iyaga loo Iyaga maxaa loo casuumiyey?
Anaga maba diidin dhinaca. Anaga waxaan isleeyahay in la casuumaa waxba shida ma jirto. Nin kastoo Soomaali ah oo dhahaya waxaan ka qayb gala xaq uu leeyahay inuu tago, laakiin mucaaradka Soomaaliya la aqoonsan
Qodobada hadda qodobada aad shakiga ka muujinayso oo aan lagu heshiin karin oo dhankiina aad tilmaami karaa ma jirtaa
Maya. May, wax qodobo ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaynu wada hadalku serious ka ahayne. Hadda waxa miiska saaran waxaan lagu heshiin karin ma jiraan. Madaxweynaha laga rabaa in dalka doorashada inta lagala heshiiyo, wixii kaloo dhan waa iska dhigna, anaga xagga iska dhigna wax everything.
Yaa kuu sheegay in madaxweynaha uu diidan yahay?
Waxaan rabnaa- Maya, madaxweynaha ilaa dhowr shir oo hore loo soo galay, madaxweynuhu dad uu soo diraa, go-aankan asaa iska leh. Mar kastana asaga xaggiisay ka fashilmaan waxa. Annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah oo ummaddan looga saarayo dhibaatada, oo xilliga adag dalka kale guurka looga saara, laguna heshiina, doorasho lagu gaarsiina dalka. Marka taas madaxweynaha.
Dhowr jeer waxaa jirta in dowladda meele ay ku dhegneed oo kale laga fujiyay oo madaxweynaha isaga uu ku dhegnaa uu ka tanaasulay suu sheegayba. Hadna waxaad leedahay meeluu ku dhegan yahay.
Waxaa fiicnaan lahayd Maya, waa fiican, waxaa fiicnaan lahayd nimankii sheeganayay inuu madaxweyne u tanasulay xaggee joogaan maanta?
Soo warkaaga isma
Hadda adima sheegayno, waaba heshiiyeen, shay jaayida qabteen, madaxweyne in la heshiiyeen sheegeen. Maxaa hadda loogu laabanayaan inay hadda dhahaan mucaaradan ah? Madaxweyne wuxuu ka tanasulay ma jirto hal marna xitaa hadduu tanasulay. Cumar iyo Shariif Xasan la weydiin.
Waxaa ka mid ah waxaa Waxaa ka mid ah madaxweynaha stateka inay xildhibaanada soo doortaan, kan federaalka xildhibaanada soo doortaan, laakiin xildhibaanada ay shacab ku yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha in muxuu ahayey baarlamaanka ay burin karaan, isaga uusan burin karin oo isaga soo jeedin kara.
Maya, hadda wixii sharciga ku qoraa. Wixii
Waxyaabahaas oo dhan madaxweyne ku-xigeenaa ka mid ahaa waxyaabihii laga tanaasulay.
Anaga waxaan isleenahay sharciga Soomaaliya waa kii 2012-kii 800 oo erga ansixisay.
Xildhibaanada xaq uma laha bulsho, heshiis bulsho oo ummadda Soomaaliya u dhexeeyo, xildhibaano gaarayo 100 iyo something inay bedelaan xaq uma laha. Nidaamka loogu bedelayana ma lama marin xataa haddii la
Si kooban, shirka Muqdisho ka socday mucaaradka oo idinka ah dowladda u dhexeeya, maxaa laga filan karaa?
Aniga waxaan is leeyahay, ma rabo inaan hadda rajaxo muujiyo. Anaga waxaan is leenahay wadahadalaa socdo, ma ka hor dhaceyno wadahadalaa socdo. Waxaa in la heshiiyaan rajo ka qabnaa. Halka walwal nahay waxa waaye madaxweynuhu in la heshiiyo ma qabaa. Fikirka aan qabno waxaa waaye madaxweynuhu in la heshiiyo musan qabin.
Yaa kuu sheegay?
May, hadda anaga siyaasiyiin aan nahay, anaga magaalada degan.
Maxaa ku muujinaysaa siyaasi aad tahay?
Adiga hadda waa joogtay.
Maxaad ku muujinaysaa?
Maya, magaalada waa joogtay. Meeqa shiraa la galay, hore loo galay, wax ka soo baxay miyaad maqashay?
Marka waxaad leedahay shirarkii hore loo geli jiro waxuma dhaaman.
May, waa annaga haddii nagula haysa shalay nooc doorasho ma hayaan, nooc doorashaan keennay oo aan isleenahay waa caddahay.
Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinay anigo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.